Arrimaha iyo arrimo kale oo badan baa suuradda Ilaahay inoogu soo bandhigi doonaa subxaana wa tacaala, oo uu ka mid yahay cibaadada jihaadka, iyadana in la waajibiyey sida xajkaba loo waajibiyey. Waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamir. Cibaadadii xajkana saasoo kalea loo faro. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa la fasaxay baa in badan ba xadhiggii iyo xakamaha laydinku hayee, cadowgii laydinku fasax ee ka ciil beela oo wax iska celiya. Qayb ka mid a culimada waxay dhahaan way isku jirtaa maki iyo madani, laakiin sida raajixa waa in madani liiska madaniga ay raacayso. Marar hore anaynu soo baraarujinay qabla alhijra, qur-aanka soo degay intaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiina u hijroonin, 13-kii sano maka joogay, qur-aanka soo degay waxaa la yidhaahdaa maki, walow yuu makaba ku soo degin. Qur-aanka hijrada ka dambeeyeyna waxaa la yidhaha madani, hadduu doono makaba nebigoo ku noqday ha ku soo dego.